Wasiirka Wasaaradda Haweenka Dowlad Goboleedka Puntland, Gudoomiye ku-xigeenka Gobolka Mudug, Duqa degmada Gaalkacyo ayaa maanta kormeer u geeyay xarunta dib u dejinta qoysaskii laga soo barakaciyay magaalada Laascaanood. Wafdigii heerka wasiir ahaa ee ka socday maamulka Koonfur Galbeed. Wafdigan ayaa shalay gaaray magaalada Gaalkacyo, waxayna u kuurgaleen xaaladda nololeed ee shacabka laga soo barakaciyay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasi oo horaan soo gaaray deegaanada Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug iyo duqa degmada Gaalkacyo ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in gurmadkii ay wadeen kusoo biiraan wafdigan ka socday maamulka Koonfur Galbeed.
Madaxda inoo timid waxa weeye waa waxa weye soo dhoweyn dabadeed waxaan rabnaa inay qeyb ka noqdaan gurmadkii iyo gargaarkii, indhahoodana ay ku arkaan shacabka halkaa ka muuqda. Waa shacabkii laga soo barakiciyey degmada Laascaanood kulligood. Waxay isugu jiraan carruur yaryara, hooyooyin umulo ah, hooyooyin uur leh, odayaal iyo dad waayeel ah oo waxa weeye iyaguna lasoo barakiciyey, dad ganacsato ah oo ganacsigoodii iyo wax allo waxay haysteen lagala soo haray. Mudanayaal, indhihiinna nagula arka, soo dhowaada idinkuna.
Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad runtii maanta ay uga duwan tahay maalmihii hore oo aan halkaan isugu imaan jirnay. Farxad, soo dhoweyn iyo reerreen baa idinka muuqata. Waxaa idinka muuqata inaad nasateen, waxaa idinka muuqata inaad ku faraxsan tihiin shaqadii la idiin qabtay, waxaad ka muuqata inaad ku faraxsan tihiin inay wasiirada Koonfur Galbeed oo shalay safarka noogu yimid imaatinkooda iyo soo dhoweyntoodaba aad aad iyo aada ugu faraxsan tihiin. Maanta runtii waa maalin weyn oo ka duwan maalmaheennii hore. Waa maalinteennii sideedaad shaqooyinkii aan u qabanaynay walaalaheennii sida xaqdarrada ah looga soo barakiciyey magaalada Laascaanood oo xarunta u ah gobolka Sool. Runtii halkaan maanta waxaa ka muuqata inaad ka mayrateen walaalihiin iyo dowladda Puntland ay idinka mayreen xaqdarradii iyo dhibtii iyo sharafdarradii la idiin geystay. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo in allaala iyo intii nagu garab taagnayd shaqadan halkaan maanta quruxdeeda iyo muuqaalkeedu ka muuqdo qabashadeedii, ugu horreeyaan maamulka degmada Gaalkacyo oo runtii si hagar la'aana noola shaqaynayey, wasiiradii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uu u magacaabay arrintan inay ka shaqeeyaan.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka maamulka Puntland ayaa goobta ka sheegtay in Puntland mar walba diyaar u tahay caawinta dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan.
Puntland waxaa ku sugan dad ka badan 336,000 oo barakacayaal ah. Qowmiyadda ugu badan oo ku xigta marka dadka reer Puntland la fiiriya laga reebo waa dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo runtii quud iyo qaaraanba nala ahaa sannadihii lasoo dhaafay. Qaarkood waxay degan yihiin weli xeryaha barakacayaasha, in badan oo ka mid ahna waxay dhex degan yihiin dadka oo waxay ka faa'iidaysteen barnaamijyada xalka waara. Qaarkood waa la deegaamiyey, waxaa loo dhisay guryo iyo waxay leeyihiin dhulal ay maaragtay ay iyagu leeyihiin. Alxamdulilah, dadaan dhib isku qabna maaha, waa dadaan isqaabilnay, waa dad ka mid ah dadka reer Puntland maantana maraya inay codeeyaan oo ku biiraan asxaabta siyaasadda oo maanta Puntland ka hana qaatay. Waa idinku faraxsannahay la joogitaankiinna, waa idinku faraxsannahay haddaad rabtaan inaad noqotaan insha Allah labada shacab oo walaalaha ah oo Koonfur Galbeed iyo Puntlandna mar walba waxay noqon doonaan kuwa cilaaqaadkooda walaalnimo uu noqdo mid xoogaysta oo la iskaashado wax walba oo maaragtay Soomaalinimada iyo waddaniyadeenna korin karta. Waxaan rabnaa inaan iska kaashanno la dagaalanka argagixisada, wixii dhibaato waddankeenna ku hayo aynu si wada jira u qabanno.